Xafiiska ugu
Ay maamule. Haa maamule.
Abaalmarinada ma diyaarisay?
Wax kas diyaar u ahaa.
Okay, midaana maanta iga dhamay, ogow tan kale waxaa ii soo socda marta ii soo socoto. Hawshaan maanta kaa soo dhamaato.
Hay, anay og tahay. Anaa wax kas maamulaya maamul. Amastahay.
War bashqadda remote hoos isku jira adi maa soo qaaday?
Haa maamule, wax dhib ma jiro.
Wax dhib maa jira maxay tahay? Bashqadaas warqad muhiim ay ugu jirto oo secret ah. Tan kale inay si gaar u tahay loo jeedo waay u soo qaaday.
Maamul, maxaa ka ogsoonaya wax qaaday dhan anoo soo wada qaaday.
Ah ya Allah. Adnaan, aawo hadda maxaanay dhihin bashqadaanay ku dhex jirtaa.
Maamul, intada ku daray. Yaa kaliya baxar kuma jiro. Labadeena warqad siraan iga dhintay.
Mudan martida ku imaatay.
Okay. Waxaa samaysaa xafiiska ii fadhiisa shaahinaysi waa umanaya. Adnaan, hadday maanta fududka wax iga halaabaan shaqadaada ku weyn kartaa.
Mashruucan aniga ma ka helin qaabka loo diyaariyey.
Cafwan, waa idinku soo dahay.
Marwo, taada gaar ku taha maleyna.
Okay. What? Hal daqiiqa ma sugi kartaa banaanka? Ma fahmin warqadan waxay ka hadlayso.
Marar badan ayaan isku dayo inaan kuu sheego jacaylka xad dhaafka ah ee aan ku qabo. Marwo, raali noqo.
I will call you back. One minute. Okay.
Marwo, raalli noqo. Qalad inaa ii fahanteen aan u malaynayaa, laakiin warqadan sidaan uguma talagelin. Cafwan.
Proposalkaaga noocan muu ahaa iyo mashruuca rabna inaan ka wada hadalno. Okay. Ganacsiga rabtaa inaan ka wada hadalno sax iyo inaan mashruuc saxiixano. Caawa 2 saac casho isku soo diyaari.
Maamul, halkan warqada taalo waana taalo tiyada qaadata filaa. Mida kale aad faraxsan soo wada shaqeynay ooga nin go'aan adag inaad tahay micnaha. Marka waa ku mahadsantahay jaaniska siis.
Balsug horta waxaa samaysay kula saxan yihiin. Tan kale warqad jacayla maxaa keenay goob shaqo? Ma ogtaa waxaan kala kulmay martida ii timaada?
Sorry boss, maxaa kala kulantay?
Shirkad maalgashi noogu samayn lahayd maanta waxaa ku sigtay inaan waayno weliba dartaada, laakiin qaladkaa waa ku faa'iideen.
Wallaahi adoo mahadsan boss.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.